Madaxweynuhuna waa aabbihii dalka, waa ilaaliyihii sharciga, waa ilaaliyihii dastuurka qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waraysigan waxaynu la yeelanaynaa siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka mid ah maaragtay siyaasiyiinta xisbiyada dalka ka jirana wax ka hogaamiya. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino arrimaha siyaasadda dalka iyo amniga, waxyaabaha hadda socda iyo waxaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa inaan ka bilowno amniga, inaan ka bilowno. Marka aad fiiriso waxyaabaha socda iyo amniga, maxaad ku qiyaasi kartaa? Maxaad dhihi kartaa?
Bismillah, Aweys, waa mahadsan tahay. Horta waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse, waan ognahay markay waddankan yimaadeen oo ay shaqada xafiiska la wareegeen, waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah in kooxaha nabadiidka dalka laga nadiifiyo. Runtii hawshaasi meel fiican bay maraysaa, iyadoo gobolladii iyo degmooyinkii iyo dalkoo dhanba ay dib u xoreyn ay ka socoto, nimankaasna dalka looga xoreynayo. Marka runtii dowladdu way ku mahadsan tahay, waana bogaadin iyo mudnaan bay leedahay shaqadaa wanaagsan ay wadaan. Maxaa yeelay dalku haddii aysan dowladnimadu aysan amnigeeda iyo system dowladnimoba aysan dalkoo dhan aysan usan dowladnimadu aysan ka wada hirgelin, oo dhulka qaarna ay kooxo gaara haystaan, qaarna ay dowladda gacanta ku hayso, intii dowladdu gacanta ku haysay haddana ay xorriyad lagu noolaan kari waayo, waa arrin dhibkeeda iyo caqabadeeda leh. Marka runtii dowladdu tallaabada ay qaaday ah in dalkoo dhan ay amnigiisa gacanta ku wada dhigto, kooxaha nabadiidka ay ka nadiifiso, dalkuna uu amnigiisuna hal meel uu maaragtay ka tala qaato, dalku dowladnimaduna hal meel ay ka wada duusho. Taas waa arrin runtii maaragtay aad maxay ahayd bogaadinteeda u mudan, dowladda lagu ammaano. Amniga kolley waxaan dareemaynaa baryahan dambe amnigu uu soo wanaagsanaanaya. Waddankan waan ognahay amnigiisa meesha laga keenay, dowladihii isbedbedelayay, dowladba meel bay amniga soo gaarsiisay. Maanta alxamdulilah dalkii maanta ciidan iyo saraakiil carbisan ayaa dalkii maanta xukunkoodii haya. Sidaas laajligeed runtii waa arrin maaragtay aad maxay ahayd farxaddeeda leh in maanta saraakiil dhalinyaro ah iyo taliyayaal khibrad u leh amniga maaragtay waddanka oo aadan muddo shaqaynayay inay amnigii iyaga laftigooda ay horboodayaan, hormuudna u yihiin.
Meeshaas marka la joogo, dad badan oo waxaan arkayay aaminsan in howlgalka sidaan kasii fiicnaan lahaa haddii la bedeli lahaa taliyayaasha hadda shaqeynayo.
Waad mahadsan tahay. Horta innaga horta waddankeennan cilladda ugu weynan haysta waxay tahay, had iyo jeer waxaan jecel lahay qof xil haya in beddelkiisa lagu degdego. Dadka madaxda ah ee amniga ka shaqeeya dunidoo dhan, caalamka, waxay ka sameeyihiin baa jirta. Taliyayaasha ciidamadu waa dadka u ah waddanka hormuudka, beddelkoodana laguma degdego. Maxaa yeelay tusaale meel baad madax lagaaga dhigaya, marka madax lagaaga dhigo wakti baad meeshii gelisay, xoogaal badanna meesha waad u tahay. Haddii haddana ciidan la maamulayo, la xukumayo, haddana amni laga shaqeynaya ay tahay, haddii qof cusub la keeno oo amnigii qof cusub taliya laga dhigo, bahash waxay laga soo bilaabaya aasaas hoos baadana ka soo bilaabay. Laakiin qofka waktiga la geliyey ee joogay meesha, ee xukunka muddo joogay ciidanka, ee amniga ka shaqeynayay, ee ciidanka maamulayay, waxaa u sahlanaanaysa in uu shaqadii uu hayey uu maaragtay meel sare uu geeyo. Laakiin maaha in beddelkiisa lagu degdego. Maxaa yeelay maanta ciidanku waxay nooga baahan yihiin iyo madaxdiisu waa in la tayeeyo, way awood ahaanna la tayeeyo, khibrad ahaanna la tayeeyo. Laakiin in beddel lagu degdego aragteen anigu maaragtay waan ka aragti duwanahay. Maxaa yeelay hadda ciidamada taliyayaasha hadda sida taliyaha booliiska oo kale, Jenaraal Xajaar, iyo taliyaha militariga Odowa, iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, waa rag runtii iyo saraakiisha kasii hoos shaqaysaba ah. Dalkan meeshay ka soo qaadeen oo saraakiisha taliyayaashii hore ay soo gaadhsiiyeen ba iyaguna kor uga sii qaadeen, horena u sii mariyeen. Marka waxay u sii baahan yihiin maanta bogaadin iyo in lasii garab istaago, shaqaday hayaana lagu ammaano, wixii ka qabiya ama ma aragtay waayo aragnimona lagu sii maaragtay maxay ahayd taageero, laguna sii xoojiyo, sidaana loo daayo. Oo sida caalamka dunidu ciidamadu taliyayaashu u dhisan yihiin ama laamaha amnigu u dhisan yihiin in dalkeenana loo daayo si waxayna ay u yeeshaan Natiijo maaragtay guulsheeda iyo maaragtay horumarkeeda iyo isbeddelkeedaba la mahadiyo. Marka runta aniga arrintaas in bedel lagu degdego runta ahaantii ma qabo. Ragga ku jira hanka inay taliyayaal noqdaan, tusaale ahaan, oo hadda dowladda hadda timi la xisbiga ah oo rajo ka qaba inay maanta ciidamada xukumaan, waxaa uga fiican la taliyayaal iyo xilal kale inay amniga ka qabtaan, ay taliyayaashaas ku garab siiyaan. Laakiin in taliyayaashu waa astaanta qaranka, waa astaanta ciidanka, in kuwa hadda jooga la xoojiyo, lasii tayayo, lasii taageero baan qaba. Maxaa yeelay hadda intay dhismihii ay ciidamadu socdeen, dowladda hore hadda meesha ka baxday, hamishe waxay siiyeen hamiyadda kooda in ciidanka la dhisay siiyeen. Marka maadaama ciidankii ay xoogga saareen in la dhiso, oo aan dareensannahay hadda 5000 oo ciidan ah oo bad iyo cir iyo dhul loo tababaray, in Eritrea tababarka hadda uga soo dhammaaday oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra'iisul Xamse ay dhowaan Soomaaliya waddankeena dib ugu soo celin doonto, dee taliyaashii heerkaa ciidanka gaadhsiiyey bay wada hayeen. Ciidamada Haram Cadkan iyo Gorgor iyo Danab iyo nimankan hadda sii maaragtay xoojistay waddankan amnigiisii kaafiyey, dee nimanka dhisay waa nimankan maanta taliyaasha ee maaragtay hawshii maaragtay loo dhiibay oo taliyaashii hore kala wareegay barteeday kasii anba qaaday. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan aan tala ku siinayaa iyo xukuumadda Ra'iisul Xamse, taliyayaasha amniga il gaar ah lagu hayo. Amnigu uma baahna taliye la bedelo ee wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo dhaqaale ahaan, khibrad ahaan, intaba in awoodda amniga la isugu geeyo oo maskax maaragtay badan lagu xoojiyo amniga.
Waay, in aan taliyayaasha beddelkoodii lagu degdegin oo aan maaragtay lagu lalaabanin, tusaalooyinka aad usoo qaadanaysid waxaa ka mid ah caalamka sidaas ma aha. Waa sax oo caalamka taliyayaasha garsoorka la mid ah waxaa laga fiiriyaa dadkan maadaama ay malaf gacanta ku hayaan oo ay khibrad badan shaqadan u leeyihiin oo ay sir badan hayaan, inaan maaragtay beddelkoodii iyo maaragtay lagu lalaabanin oo aan lagu fududaanin. Laakiin mararka qaarkood waddamada iyo waxaa kala duwan duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ayaa kala duwan. Soomaaliyana duruufaha ka jirto, waddamadaas kalena way ka jirtaa. Hadda marka dadka aaminsan in taliyayaashan in la bedelo ay ku fiican tahay amniga si uu usii fiicnaado oo howlgalladu ay u guuleystaan, waxay ka fiirinayaan in sistamyada ay kala bedelan yihiin. Oo tusaale ahaan hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay iyo tii maaragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay kala duwan yihiin. Sidaas darteed dadkan halkaas inay ka shidaal qaadanayaan ay aaminsan yihiin oo aysan la haysanba tan madaxweynaha. Waxaad og tahay howlgalladii dhacay, inkastoo xogo oo ciidamadu ayaga ay og yihiin oo maaragtay ay yihiin oo warbaahintan aan loo sheegin, in meelo inta la galay oo la qabsaday oo juhdi lagu bixiyey oo rag ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo qarash ku baxay, in si fudud looga baxay oo ay leeyihiin waa lala soo hadlay, xitaa haddii aan la qarinayn telefoona lagula soo Turkiya lagala soo hadlay la leeyahay, iyadoo lagu eedeynayo Farmaajo lagu eedeynayo. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Haddaynu Soomaali nahay, waxaanu raadinayna u soconno waa dowladnimo, laakiin uma soconno hebel xisbi kaluu ka tirsanaa, hebel kaloo xisbigayga ama meel heblaayo keenaya. Horta dowladnimada kuma shaqayso. Innagu waxaanu rabnaa inaynu ka guurno fikirka ah 4.5. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka guurno dowladnimadan maalin walba qof jeebka ku qaadanayo. Waxaan rabnaa inaan dowlad rasmiya oo dhammaystiran inaan noqono. Waxaana ku noqon karnaa waxaa weeye inaan xuquuqda aasaasiga ee madaxda, ama laamo amni ha noqdeen ama shaqaale dowladeed ha noqdeen, inaan horta ilaalinaan u baahannahay. Tusaale, madaxweynaha hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo doortay baarlamaan dowladdii ka horreysay isteydyadii ay madaxweynayaasha kasoo ay soo saartay ay soo xusheen. Baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 214 xildhibaan codkoodii uu ka helay. Madaxdii xisbiyada isteydyada ay soo saartay xildhibaanadaas oo madaxweynihii hore hadda maaragtay talada xukunka ka tegey uu maaragtay sabab u ahaa isteydyadaas imaanshahoodii, umaysan codayn, waxay u codeeyeen madaxweynaha hadda xukunka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu baarlamaanka ay la shaqaynayaan waa baarlamaankii rag ka siyaasad duwan ay la soo baxeen. Maantana dowladdoodii way ansixiyeen, xukuumaddii golihii wasiirada ansixiyeen, haddana dowladdii bay la shaqaynayaan. Marka laamaha amniguna waa sidaas, waa ka sii duwan yahay. Maxaa yeelay amnigu waa xogta iyo sirtii iyo calooshii dalka weeye. Maxaa yeelay taliyuhu wuxuu ku shaqeeyaa waa abaamiir. Taliyaha guud ee dalka maaragtay ciidanka qalabka sidana waa madaxweynaha weeye. Marka taliyayaashu awaamiirta ay hore shaqadii ay u hayeen wuxuu ahaa inay waddanka amnigiisana ay ilaaliyaan, ciidankana ay tayeeyaan, waddankana ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan. Madaxweynihii, labadii madaxweyne unbaa isbedelo, madaxweyne cusub baa yimi. Awaamiirtii madaxweyne hore ka qaadanaya madaxweynaha cusub unbay awaamiirta ka qaadanayaan. Marka taas laguma eedeyn karo Awaamiir baa meel kale ka soo baxday ama dowladdii horaa. Midda kale, dowladdii hore dalka dowladnimay ka shaqaynaysay, dalka burburkeeda kamay shaqaynayeen. Maantana maaragtay dhaxalkii ay uga tagtay Soomaaliya dee waa tan maanta maaragtay midhaheeda la hayo, oo dowlad dalka burburkeeda ka shaqaynaysa ma dowlad dalkan iyo dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya ka shaqaynaysa bay ahaayeen. Dalkana 5 sano ku dhowaad iyo bar mas'uuliyaddeeda haysay. Laakiin siyaasigan arrimaha aragtiyooyinkan siyaasiga ee khilaafka ahi ma lagu salayn karo in la yidhaahdo qoladii horaa waxay ka shaqaynaysaa dhibaato. Marka waxaan leeyahay dacaayaadka dadka siyaasiyiinta iyo dacaayaadka fulinaya maaragtay faafinaya iyo dadka kale ee maaragtay baraha bulshada arrimaha ka bumbuuninaya, waxaan leeyahay ciidanka madaxdiisu waa astaan qaran, waa kuma xidhna siyaasadda dalka markaa ka jirta. Ciidanku shariic iyo nidaam iyo system ay ku shaqeeyaan buu leeyahay. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga maanta, wasiirka gaashaandhigga ah dowladda hore waa ninka wasiirka gaashaandhigga ahaa weeye, haddeerna mar labaad wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Macnaheedu waxaa weeye looma fiirin inuu maaragtay aragti dowladda hore ka soo horjeeday ama dowladdan cusub la aragti ahaa. Waxaa loo fiiriya waxaa inuu shaqadan uu ku habboonaa oo maaragtay u qalmo. Taliyayaashan hadda ilaa hadda xilalkoodana loogu daayey in weli ciidanku u baahan yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ciidanku waa astaan qaran, shaqada ciidannimada iyo aragtida siyaasiga ah ee kala duwan waa in la kala saaraa. Ciidanku waa astaanteeni, waa inaan ilaashano wey. Dowlad kastoo timaada iyo qof kastoo madaxa ay timaadana isagay sharaf u tahay in ciidamadii taliyayaashii ka horreeyey inay shaqadoodii uu ku garab siiyo, uu kuna garab istaago. Isagay sharaf u tahay, sumcad ahaanna u tahay. Madaxweynuhuna waa aabbihii dalka, waa ilaaliyihii sharciga, waa ilaaliyihii dastuurka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ogeyn markii hadda siyaasadii isdiidanaayeen, annagu aragtidii xisbiyadii aaminsanaa aragtida qof iyo codka toosan baan ahayn. Madaxweyne Xasanna iyo siyaasiyiin ku jiraan dadkii aaminsanaa bay ahaayeen inaan dalkan sana waqtigan aan la geli karin, laakiin doorashadan tii hadda dhacday la aado. Marka dee maanta isaga Madaxweyne Xasan Sheekh isaga madaxweyne, annagana madaxweyne noo ah, dowladdii hadda hore meesha ka baxdayna madaxweyne u ah, shacabkana maanta isaga madaxweyne aabbo u ah. Isaga marka siyaasaddiisa maanta waa inay noqotaa siyaasad maaragtay cid walba maaragtay ay maxay ay tahay gacantiisa maaragtay ay kaga heli karto cadaalad iyo maaragtay. Laakiin meesha laga saaro shaqaalaha dowladdu waa shaqaalihii si xisbigii hore ka tirsanaa, waana shaqaale kala keensadaa. Dee hadhow berriton anaa imaanaya ama nin kalaa imaanaya, annaba sidii baan u xaaqaya. Waa maya. Waxaa u soconnaa waa dowladnimo, inaan 4.5 ka gurno, inaan dowladdan maaragtay dowladnimadan jeebka maaragtay marba group gelinayaan inaan ka saarno. Qof kastoo dalkan Ilaahay maaragtay uu nasiib u siiyo inuu dalka xukumo waa inuu dalka taariikh uga tagaa, meesha uu ugu yimina uu ka sii amba qaado oo meel qurux badan geeyo. Marka laamaha amnigu marna lama siyaasadayn karno, marna siyaasad ma noqon karo, laakiin mid waa la samayn karaa. Laamaha amniga haddii la dhaliilo xaq bay leeyihiin inay isdifaacaan, afhayeennay leeyihiin, iyaga laftigoodu way hadli karaan oo waxyaabaha qaar way maaragtay dhaliili karaan. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay nin Soomaaliya maanta taliye ka ah oo amni ka shaqeynaya dulqaad iyo baraarujin iyo wuxuu mudan yahay maaragtay in lagu garab istaaga shaqada.
Way dhinaca amniga haddii aan ka tagno, siyaasadda sida ay hadda wax u socdaan iyo maaragtay waxa loo baahan yahay maxay kula tahay?
Tan qodobka yar amnigaan rabaa inaan sii raacsado oo aan anoo ka baxaya. Hadda tusaale, gobolka Banaadir waa 17 degmo, dadka ku nool ma diiwaan gashna. Qof muwaadina oo aqoonsi ID card leh oo la caddayn karo inuu muwaadin yahay lama garanayo. Qofka caawa magaalada soo galaya, qofka ka baxaya, wax lagu kala saari karo sumad ahaan lama garanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool, siiba caasimadda Muqdisho, in laga bilaabo in dadka national ID cardka loo sameeyo, si laamaha amnigu qofka magaalada soo galaya, qofka magaalada ka baxaya uu sumad u yeesho loo garto, iyo qofka degmada degan. Hadda Waa Beri baan deganahay, degmada Waa Beri inaan anoo Cabdiraxmaan aan degmada Waa Beri deganahay ama degmadii mataqaanaa Xamarjajab baan deganahay in la ii garta maaha. Waa in la ii gartaa inaan sharcigayga iyo ID cardka, national ID-gaygu inuu ku qoran yahay inaan meel heblaayeel aan deganahay, degmadan aan ka diiwaan gashanahay. Tixraac la leeyahay. Laamaha amnigu markay ii yimaadaan ama ay qofka muwaadinka u yeedhaanna, qofku waa inuu tixraac yeeshaa, qofka magaalada soo gelaya, qofka baxayna sidaas leeg. Marka waxaan leenahay laamaha amnigu, wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa mas'uul ka ah bulshada dalka gudahiisana, iyada shaqadeedu maaragtay saaran tahay. Wasaaraddana waxaa wasiir ka ah nin siyaasi ahaa oo ragga aad systemka hore aad maaragtay uga aragti duwanaa oo aragtidiisa ku qeexi jiray in dowladnimadu isbeddel u baahan tahay, in wax la saxo u baahan tahay, Wasiir Fiqi. Isaga waxaan ka rabnaa marka maanta isaga wasiirka arrimaha gudaha inuu shaqadiisu aysan siyaasad kale wax kale aysan ku mashquuline. Wasiirka arrimaha guduhu dalka mas'uuliyaddiisa ka saaran inuu national ID-gina uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dardargeliyo, dadkana maaragtay uu maxay tahay sumad lagu garto Dadka in loo sameeyo si berritana xitaa amniga way ka saacid dadka ka saacidi doontaa ilaamaha amniga. Xitaa hadhow markaan doorashooyin geli doono, dadka xitaa maaragtay tirakoobka diiwaangelintaasi wax badan bay maaragtay ka maaragtay suurtogelaysaa. Marka waxaan leenahay laamaha amniga si aan kusii raacsanaya taliyayaashuna inay taliyayaasha amniga mas'uulka ka ah inay shaqadooda ku kantaroolaan, kula socdaan, kula xisaabtamaan. Meeshii wax ka dhacaana ninka taliyaha ka ah ama madaxda ka ah ama mas'uulka ka ah waa in cid sababteeda qaata loo iyagana ay u sameeyaan. Oo haddii meel wax ka dhacaan oo dayac u dhaco, waa in dayacii cid lagu maxkamadaya mas'uuliyaddeeda la saaraa ama shaqadeeda cid ku weydaa, oo iyaguna taliyayaashu taas ay mas'uuliyad ka saaraan. Oo hadda sidii maantidhow falkii madaxtooyada ka dhacay oo kale, hotelkii Villa Rose oo kale, waxay ahayd saraakiisha meesha kaaga dhow dhan in mas'uuliyadda la saaro oo cid maaragtay ay aabbo u noqoto. Walow dalku dagaal ku jiro, markuu dalku dagaal ku jiro xaalado badan iska dhici karaan, laakiin waa in isla xisaabtan dhab ah amniga dhan walba maaragtay laga fiiriya.
Su-aasha kale waxa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday madaxweyne kadib shaqada madaxweyne kale uga dambeeyey, hadda mar kale uu calaf u yeeshay. Intaas khibrad maamul iyo siyaasadeed ayaa usii kordhaysay. Hadda waxa madaxweynaha laga filan karo iyo waxa laga raba xilligan in uu ka shaqeeyo siyaasad ahaan maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nasiib badan yahay. Runtii Ilaahay baa u calfay inuu mar labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Dabcan madaxweynuhu fariinteedana kolley hadalkaygana uu dhegeysan doonaa saan rajaynayo. Markuu xilku ka hayay ka hor inta hadda uu soo laaban ka hor, waxyaabo badan baa ka khaldamay, waxyaabo badanna wuu saxay. Marka waxyaabihii ka khaldamay maanta Ilaahay fursaddii mar labaad uu dib u siiyey. Waana dareemayaa waxyaabihii ka khaldamay inuu haddeerna waayo aragnimo badan uu ka qaatay 5-tii sano oo bannaanka joogay, wax badanna uu bedeli doono. Waxaan aaminsanahay waa madaxweyne maanta dalka taariikh uga tegi doona. Jaaniska yar uu haysto waa madaxweyne taariikh uga tegi doona, saan hadda iga muuqato aan uga jeedo madaxweynaha. Runtii waxaan rajaynayaa waxyaabihii uu waagaas ka hoos baxay inuu hadda sixitaankeeda uu xoogga saaro, use wax kale ku mashquulin. Shaqada maanta hor taalla ee laga filan karana waxay tahay, horta madaxweynaha sidiisaba saddex shaqo baa u muhiimsan. Waa inuu dalkana dastuurkiina dhammaystira, waa hay'adaha ku shaqada leh dastuurka garab ku siiya, maadaama isagu ilaaliyaha sharciga yahay, in dastuurka dalka la dhammaystiro, dalku dastuur yeesho oo qabyaduu dastuurka ka baxo. Midda labaad, in maxkamaddii dastuurigahay inuu dhiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad dastuuriya oo ninka madaxweynaha ama ninka wasiirka ama ninka mas'uulka dowladeed ee dembi galahay ama khilaafka siyaasiga iyo isdeedyada iyo dowladda dhexdhex maray meel maxkamad dastuuriya oo lagu kala baxo marjac dambe ah horta in la dhammaystiro. Taas horta waa qodobka horta uu waryaala, inuu dhammaystiro dastuurka iyo inuu maaragtay maxay tahay qabyada maaragtay dastuurkana uu dhammaystiro, maxkamadda dastuurigana dhismaheeda uu ka shaqeeyo, dalkan hanaan doorasho oo qof iyo cod ah ku garab istaago labada aqal ee baarlamaanka ah, in shuruucdii hore la ansixiyey haddii wax laga bedelayana ay wax ka bedelaan oo dib u eegis badan lagu sameeyo, oo dalkan doorashada qof iyo codka ah qaabka ugu habboon ee Soomaaliya doorasho qof iyo cod uga dhacayso inay uga qabto, ay maaragtay uga hirgeliyaan. Taasna inuu dowladda uu maaragtay uu garab ku siiyo. Midda xigtana waxaa weeye isteedyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, inuusan isteedyada uusan u tusin in Villa Soomaaliya cadow ku tahay isteedyada, ama dadka dowlad goboleedyada ku nooli ay Villa Soomaaliya waxay rabto waxaan haysansan ka soconayn, ee bahasha intii maamulka la daadajiyo in dadka dowlad goboleedyada ku nool xorriyadda la siiyo, cidda stateka ay keensanayaan iyo cidda iyagu codkooda ku dooranayaan, oo meesha laga saaro aftuubyada ay fiila madaxtooyadu ay ka dhex geysan karto maamul goboleedyada, si wax taya leh ay meeshii uga soo baxaan oo maaragtay laysla soo jaanqaadi karo. Marka madaxweynuhu haddii saddexdaa qodob dalkan uu dastuurkana dhammaystiro, maxkamad dastuuriyana dhiso, qof iyo codna dalka ka hirgeliyo, isteediyada iyo dowladda dhexe siyaasaddeedana uu toosiyo, hadduu intaas madaxweynuhu ku guulaysto, waxaa dhacaysa waxaa weeye taariikhdaa dhici doonta. Dagaalka uu ku jiray xoreynta dalka iyadana uu ku faatixaysto maaragtay dalka uu maaragtay nimankaas odayaashana uu maaragtay maxay ay tahay meesha laga saaro oo uu ka nadiifiyo, dalkuna maaragtay uu jihe saxa oo horumarkiisa leh uu ku tooso. Madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda markaa qoraysa.
Waay, doorkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa 2017 waa lagu guuldaraystay doorasho qof iyo cod ah in la qabto oo xisbiyadu ay maaragtay ayagoo axzaab matalaad ah ay ka qayb galaan. Tii Madaxweyne Farmaajo ee 2017 ilaa 21-na waa lagu guuldaraystay. Tan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma is leedahay fursaddaas suurtagal way tahay oo waa la keeni karaa doorasho qof iyo cod iyo xisbiyadu inay ka qayb galaan?
Fashilaadda ugu badan waxa sababteeda waxa ahayd waxaa weeye, horta ciladan haysta waxaa weeye ninka mas'uulka ah markuu xafiiska yimaado.
Iyo markuu bannaanka joogo waa kala siyaasad duwan yahay. Mas-uulku markuu xafiiska yimaado oo xafiiskii fadhiisto, wixii markuu bannaanka joogay uu arkaya wax ka duwan haddana usoo baxaya. Marka waxaan leenahay taasaa caqabad ku ahayd oo cillad ku ahayd in la fuliyo waxaa dastuurka ku qoran. Waad ogtahay markii dowladdii kumeelgaarka la dhisayay, Carta lagu dhisayay, Soomaaliya 4.5 markii ku heshiinaysa la war 4.5 dowladdan ku dhisno, hadafku waxaa 2 sano in dowladda kumeelgaarka ay ku shaqayso 4.5 kaas laga baxo, kadibna dalku qof iyo cod iyo xisbiya la aado. Laakiin xaaladii markaa lagu jiray iyo amnigii iyo dagaaladii dalku galay ayaa horta sabab ahayd inay wax badan dib u dhacdo. Laakiin qodobkeena koowaad dastuurka waxaa ku qoran in dalkan qof kasta oo muwaadin xaq u leh inuu wax doorto, isagana ma taqaana waxna doorto, isna la doorto. Marka horta mushkiladan haysta waxaa weeye madaxda markay meesha timaado aragtiyo kale meesha la yimaadaan. Xasan Sheekh alifkii markuu madaxweynaha noqonayay 2012 guddoomiye xisbi buu ahaa. Madaxweyne Farmaajo markuu isna noqonayay madaxweyne, guddoomiye xisbiga Tayo ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda mar labaad uu soo laabtayna waa guddoomiyaha xisbiga UPD. Marka wixii xilligii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo soo khaldamay iyo xilligii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wixii soo khaldamay soo aragnay. Hadda waxaan rabnaa marka waan wadowgeeda xisbiyadaydu 5 sano saan u shaqaynaynay, wixii sharci aanu difaacanay, inaanu xitaa sharcigii baarlamaanku intii la horgeeyey baarlamaankii sharcigii aan isku raacnay oo xukuumaddu ansixisay xilligii in la bedelay, waataana maxkamad aan tagnay waagii aan kiis geen jirnay sharciga. Dagaal badan baan usoo galnay in dalka qof iyo cod aado, laakiin laba ciladood baa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay dhinaca mucaaradka oo raggii madaxda dalka ka soo noqday, odayaasha aysan support aan xisbiyadeennii markaa maxay ay tahay tabarta yaraa aanan garab ka helin. Haddaan garab ka heli lahayn dalka dhinac baan u jeedin lahayn, oo iyagu wax kale iyana ay targetka saarayeen, iyo dowladdii markaa jirtay iyo xukuumaddii markaa jirtay oo aan u socon qof iyo cod iyo in nidaam xisbi la aado. Maxaa yeelay waad garan kartaa annagoo xisbiye ah oo shahaadada kumeel gaadhka haysana, dowladdii markaa joogtana xisbi diiwaan gashan oo shahaadada kumeel gaadh haysta maysan haysan, oo cagashiidka iyada laftiga dhinaceedu ka yimid. Marka muhiimadda meesha taala waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xisbi guddoomiyaha xisbiga UPD. Subax baanu shahaadada wada qaadanay. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed aan guddoomiye ka ahay lambarka 8 8 29aad baan ahay. Madaxweyne Xasan xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay xisbiga UPD baa la yidhahdaa, waa lambar 28 weeye. Isku maalin baa shahaadana la guddoonsiiyey. Anugu barteedii baan taaganahay, weli xisbigii baan madax ka ahay, weli qof iyo codkii sharciga dastuurkii baan ku taaganahay. Nasiibna waxaan u helay xisbigii iga lambarka horreeyey aan isku lambarka xignay madax guddoomiyihiisiina maanta madaxweyne yahay. Marka maanta waxaan uga fadhinaa madaxweyne Xasan waxay tahay in hanaankii qof iyo codkii iyo xisbiyadii oo markaanu shahaadada kumeel gaar ku wada qaadanaynay oo markaa ku jirtay oo riyadiisa ahayd inuu hadda rumeeyo, naguna hogaamiyo, annaguna aan ku garab istaagno oo dowladnimada dhismaheeda iyo dhisitaankeedana aan ku garab istaagno, dowladda garabna ku siino. Hankayaguna ma aha dadka qof siyaasiyiin kuraas raadinayso hankoodu kursi uun yahay. Annaga waxaa noo muhiimsan waxa weye Soomaaliya qurux badan, ummadda Soomaaliyeed oo xorriyad u hesha ama xor u hesha ciday dooranaysa iyo cidda matalaysa, isagana lagu dooran karo. Madaxweyne Xasan waxaan ka filan karnaa inuu qof iyo codkii abaabulkiisa uu galo. Khaladaadadii markaa dhacay 2012kii dowladdii ka dambeysay xil kala wareegtay, maanta isagu yimi, waa tii guddigii doorashooyinka watuu kala diray oo guddiyada kala diray. Hadda yiri guddiyo cusub baan hadda samaynaynaa. Waxaan dareemaynaa inuu dee jidka u socdo uun jidkaasuu yahay.
Waay, si kooban waxaan rabaa inaad uga jawaabtid, maadaama siyaasiyiinta Puntland aad ka soo jeedid, matalaadda Puntland xilligan sidee tahay?
Horta Puntland waa tii xildhibaano badan laga soo doortay aqal sare. Puntland nin la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Danay baa madaxweyne ka ah oo madaxleedkiisa hadda gabagaba yahay. Isagoo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa wixii la ogaa Puntland doorashadeedii uu ka sameeyey. Kolley Puntland matalaadeedu maanta dee shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba way wada arkaan oo dee indhahooda u macallina. Ninka odaga ay aragtidiisii siyaasiga ahaa ayuu dadkii markii Puntland u matalayay labada aqal uu ku soo xushay. Waxaana dareemaynaa baahi weyn inaan u qabno inaan meeshan matalaad dadka reer Puntland ay ka helaan, laakiin matalaaddii aan lahayn. Waxaan rajaynayaa dadkii uu ninka odaga uu soo xushay oo u soo xushay in ay Puntlandna Soomaali u matalaan, dowladda federaalkana ay xubin ugu noqdaan, reer Puntlandna ay matalaadooda ay federaalka u joogaan caasimadda, inay dee ninkii soo saaray siduu ay u soo baxeen waan wada ogeyni, inay istoosiyaan oo taariikh ka tagaan oo deegaanada ay matalayeen baahiyaha ka jira iyo waxay tabanayeen ay matalaad saxa ay ku matalaan, iskana ilaawaan ma aragtay siyaabihii ku soo baxeen oo lagu soo doortay, aysan isu arag Siyaasiyiin Siciid Cabdullaahi Deni soo saartay, laakiin ay yihiin siyaasiyiin kuraas beelo ku fadhiya oo gobollo iyo degmooyin iyo deegaan matalaya, matalaadii laga rabayna ay sideedii maaragtay ay maxay ahatay ay uga soo baxaan. Isaguna runtii maaragtay maxay ahatay dee meeshan jab badanna waa ka gaadhay oo siduu wax u rabay wax uma dhicin oo dee maaragtay uu u doonayay. Laakiin waxaan leenahay dadka Puntland ku matalaya statekan maaragtay federaalka state Puntland state dadka ku matalaya federaalka madaxda ah, waxaan ku celinayaa yaysan isu arkin niman nin la soo baxay oo nin federaal usoo dirsaday oo nin u shaqeeya, laakiin ha isu arkeen inay state iyo dad iyo degmooyin iyo gobollo dad matalaya ay yihiin, matalaadoodiina ay maaragtay ka soo baxaan. Wasiirro iyo dhowr xildhibaano kooban oo fare ku tirisa baan had iyo jeer suuqa ka maqlaa in matalaadoodu si sax ah ay maaragtay ay u shaqayso oo ay shaqo fiican hayaan, oo dee matalaadii Puntland laga rabay maxay ahatay dadka deegaanada ka soo jeeda aad maaragtay sidii la rabay matalaad fiican u tusay oo wax badan la qabtay. Iyagana waxaan rajaynaya inta kale dhimana inay dadka ay u matalaan si sax oo maaragtay ay ku jirto daacadnimo iyo soomaalinimo ku jirto.
Waay, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan xilli siyaasadeedkii adinku ka xisbiye ahaan waxaad maaragtay xoogga saarayseen ood ka shaqaynayseen sidii maaragtay doorashooyinka aad uga dhex muuqan lahaydeen, doorashadii qof iyo cod siday ku suurtageli lahayd. Hadda maxaa idin qorshaysan, maxaa rabtaan inaad qabataan?
Annaga waxaa noo qorshaysan horta xisbiyadu waa tii 2016kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha uu ahaa, waa tii sharciga xisbiyada la ansixiyey. Kadibna xisbiyadii xukuumaddii markaa jirtay Cumar Cabdirashiid hogaaminayay, wasaare Cumar Cabdirashiid hogaaminayay, waa tii sharciga xisbiyada la dib la sharciyeeyey oo ansixiyey, baarlamaanka la horgeeyey. Waa tii xisbiyadii kumeel gaarhka shahaado stageka koowaad ee kumeel gaarhka xisbinimo waa tii xisbiyada la wada mariyey, aanu shahaadada kumeel gaarhka aanu wada qaadanay. Dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo isna hogaaminayey, iyana waa tii sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii wax ka beddelka xisbiyada watay wax ku sameeyeen, isbedella ku sameeyeen markaa baarlamaankii xukuumaddii markaa jirtay. Hadda marka annaga shaqadan hortaalla waxaa weeye waa saddex shaqaa qorshahan hor yaalla. Kow, in horta guddiga doorashooyinka horta dowladdu ay soo dhisto oo ay baarlamaanku soo xukuumaddu soo dhisto iyo baarlamaanku guddi lagu aamini karo in dalkan hannaan doorasho qof iyo cod ah dalka inay gaarsiiyaan, dadaalkeedii iyo shaqadeediina hadda ay bilaabaan oo hadda ay u guda galaan. Kadibna sharciyadii inta dhammaystirna iyo kuwa wax ka beddelka u baahan in dib eegisna lagu sameeyo, waxna laga bedelo, dibna maaragtay labada aqal loo horumariyo, loo ansixiyo. Kadibna la abaabulo in xisbiyadii dib boorka looga jafo, la tayayo, annaguna aanu maaragtay shaqadayada maaragtay aanu qabsanno, xafiisyadii gobollada aanu ku lahayna abaabulkoodii iyo dabhabeyntoodii aanu gallo, maamul isteedyada joogaana ay la shaqeeyaan xisbiyada, dalkana aanu diyaar garownay sidii qof iyo cod uu ku aadi lahaa. Laakiin waa in dowladdu ay nagu hormuud nagu noqotaa, ay nagu horgashaa, aysan waqtiga naga ridin, siiba ra'iisul wasaaraha. Maxaa yeelay xukuumadda fulinta waxaa mas'uul ka ah waa ra'iisul wasaaraha wey. Waa inuu ra'iisul wasaaruhu nagu hogaamiya in dalkan hanaan qof iyo cod ah sida ugu horgalay inay ka shaqeyso, annaguna inuu isdiyaarino stagekii labaad ee xisbinimaduna aan u diyaar garowno sidii aanu maaragtay uga bixi lahayn una noqon lahayn xisbiyo maaragtay gala tartanka doorashada ee maaragtay maxay ay tahay labada aqal iyo maaragtay nafar. Waxa weeye miisaaniyad dhaqaalaha xisbiyadu ay leeyihiin, iyadana in abaabulkeedii waxa naga hortaagan in maaragtay abaabulka la galo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan waxa yar kusii darsado. Hadda wasaaradda maaliyadoo kale waxaa wasiirka Doctor Cilmi baa ka ah, oo runtii ah oday soo shaqeeyey oo runtii maaragtay xildhibaan ah oo ay araga aqoon-yahan ah. Dee kolley waddankuna dhaqaalihiisii wuu soo kabanayaa, inkastoo dee COVID-19kii doorashooyinkii dib u dhacay, waxyaaba badan dalka carqalad badan gelisay. Wasiirkana maaliyaddiisna waxaan leenahay waa in dhaqaalaha waddanka uu ku jaangooyo ama uu ku maamulo sida hanaanka dowladnimadu ay tahay. Waa nin wax bartay, waa nin dhaqaaliyahana, in uusan bahasha uusan ka dhigin shaqada wasaaradda maaliyadda ya wax xisbi gaar ah ama cid gaar ah u danaynayse, miisaaniyad dowladeed oo dalkao dhan wada kaafisa, mashaariicdan soo dhacaysa ee dalka usoo dhacayana uu dalkao dhan gacantiisu in wasaaraddu wada gaadho. Wasaaradda maaliyaddu iyadaa dalkao dhan hooyo u ah, wax walba mashaariic dhaqaale waddanka soo gelaya wasaaradda maaliyadda kusoo dhacaysa. In deegaanada iyo magaalooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dhammaan wasaaradda maaliyaddu inay il gaara ku hayso, dadka maaliyadda ka dhex shaqeynayana ay noqdaan dad maaliyaddu ay u siman tahay, aan la odhan Kan hebel iga soo bedelo, hebel baan geenaynaa oo maaragtay aniga siyaasaddeed ah uu ka fogaado, laakiin uu noqdo wasiirkii maaliyadda dalka, isteedyada, dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliya isagaa maanta oday u noqonaya inuu dhaqaalaha waddankana lagu maamulo sidii Soomaaliya horumarkeeda iyo maaragtay horu socodkeedaba ay u socon lahayd. Dowladdana dowladihii hore waxay kaga maaragtay uga yara duwanta waxaa weeye mucaarad 5 sano ee bar dagaalamayay baa waddanka hadda dowladdii yimi, wasiirana ka noqday oo maaragtay bishiishina muhiima haya, cilmina kuwaasuu ka mid yahay wasiirku. Marka waxaan leeyahay, wixii aad shalay ka taban aad ka qaylinayseen, maanta idinku hormuud ha u noqonin, idinku waxaad horumar u noqotaan sida waxna loo tosin aad waxna u sixi lahaydeen.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada hogaamisa ee dalkan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.